Kalfadhi aan caadi ahayn oo xildhibaanada golaha deegaanka ee magaalada Laascaanood ay ku yeesheen hoolka dowladda hoose ee magaalada Laascaanood, kaasi oo uu guddoominayay duqa degmada Laascaanood, ayay ku ansixiyeen miisaaniyad sanadeedka sanadka 2020, iyadoona cod gocantaaga ay ku ansixiyeen. Qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ayaa soo dhoweeyey ansixinta miisaaniyaddaasi.
Raxmaan iraxiim. Maanta oo taariikhdu tahay 4-tii bishii 12aad 2019, waxaanu ku ansixinay howlka dowladda hoose, haddaanu xildhibaanadii golaha deegaanka ee degmada Laascaanood, miisaaniyadda 2020-ka, qorshayaasha siyaasadeed ee uga degsan golaha deegaanka 2020-ka iyo meelaha wax laga qabanayo. Miisaaniyadda oo laba jibaaran cadadkii sanadkii hore ay ahayd, xaddigeeduna 14 bilyan oo shilinka Somaliland ay tahay sanadka 2020-ka. Annagoo meelo badan sanadka nooga qorshaysan tahay inaanu wax ka qabanno, hadday tahay ballaadhinta laamiga magaalada, mashaariicaha cusub oo degmada lagu soo kordhiyo, dhammaantoodbana si buuxda golaha deegaanka iyo dakhliga degmada Laascaanood wax looga qaban doono iyo meelaha laga filayo ee dowladda dhexe.
الرحيم. الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. Ilaahay baa mahadle. Bacd almahad, halkan waxaan ku ansixinay saaka miisaaniyaddii, miisaaniyad sanadeedkii 2020 ee dowladda hoose degmada Laascaanood, miisaaniyaddaasoo lagu ansixiyey cod aqlabiyad leh. Insha Allah waxaan rajaynaynaa sidaa loo soo diyaariyey, waxqabadkeeda lagu soo muujiyey, inay u hirgashaan Ilahay ka rajaynaynaa. Annaguna waxa weeyaan insha Allah waxaan rajaynaynaa inaanu waxyaalaha aanu ballan qaadnay aanu fulinaan Ilahay ka rajaynaynaa.
Gabagabadiina duqa degmada Laascaanood ayaa ku dheeraaday muhiimadda ay leedahay ansixinta miisaaniyaddani iyo howlaha horyaala ee ay ku qaban doonaan.
Maanta oo ay bishu tahay 4-tii bishii 12aad 2019-ka, waxaan halkan ku ansixinay miisaaniyaddii golaha deegaanka ee degmada Laascaanood, miisaaniyaddii degmada oo dhan 14 bilyan. Waad garan kartaa, sanadka hore waxay 6 bilyan, intay sare u kacday waad garan kartaa. Kolley waxaa ku timi dadaalka golaha deegaanku sameeyey iyo maamulka dowladda hoose iyo in dadka wax loo qabto. Insha Allah miisaaniyaddiina saas ansaxay nagu tahay, haddii lahaydmo waynu ku shaqaynaynaa. Kolley golaha deegaanku wuxuu diyaar u yahay horumarinta magaalada iyo degmadaba, hadday tahay bilicda, hadday tahay dhinac kasta, hadday tahay amniga. Kolley dhowaanna waxaa nagu soo foolle book fairkii baa nagu foolle bisha 10-ka, haddii lahaydmo, dad badanoo magacana ay ka soo qeyb gelayaan. Kolley miisaaniyaddii labaatanka labaatanka qodobada doonayo golo wax ka qabto waxaa ka mid a in halkan laga hirgeliyo qodobka koowaad, xarunta cobblestoneka dhagaxa, maadaama magaalada Dhagaxley tahay, si laamida dambe aynu daamurkan iyo ciidan iyo cagaftan iyo rugleedan intaba uga raysano oo aynu ku dhisano kaa, maadaama magaalada Dhagaxley tahay. Lambar 2, dugsigii farsamada gacanta halkan inay yeelato abid markii ugu horreeyey. Lambar 3, in laamiga la ballaadhiyo Shiinaha, inta labada kantarool udhexaysa laamigo yaraada in la ballaadhiyo waa qodobka saddexaad. Waxaa ka mid a security light cusub in magaalada lagu xidho 2020-ka. Qodobadaasoo dhan waxay ka mid tahay yoolka koowaad. Waxaa ka mid a in halkan la helo dugsiga dhagoolayaasha iyo dadka special needska laado, oo dad badan inaan ka warhayn baa laga yaabaa. Marka intaasoo qodobo, qodobada noole muxuu ahaa priority-ga. Hawsha nabadgelyadu iyadu waa iska daruuri, iyadu waa mid iska socota.
Cabdiqani Xasan Faarax, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Laascaanood.